Airtimeka kan airtimeka loo qaato soo ma?
Safaricom ayaa deen qaatay. Marka wax bay 5 shilin baa
Way goynayaan, way dhigayaan.
Anna hadhowta 50kii bay rabaan inaan siiyo. Iyagana 49.
Sax. Yani wax weeyaan, markii oo rasiidku kaa madho ayaa waxaad u baahanaysaa inaad ka daynsato.
Lacagaan ku gatana ma
Gacanta ku gadatana ma haysid.
Marka Safaricom baa ka qaatay 50.
Hadhowna waxbay kuu saareen kuwa jahaazi, dhib ma laha oo banaaya. Sababta ku bannaaya waxa weeye, sababta ku bannaaya aan idiin si wax yar idiin caddeeyo. Shirkadda lacag maadan ka daynsanin, shirkadda waxaad ka daynsatay service, ma garat? Waxaad ka daynsatay airtime. Airtimeku lacag maaha, soo maa? Waa badeeco, waa manfaco, waa khidmad iyo service baad ka qaadatay shirkadda. Servicekaad ka qaadatay yaa dayn kaga qaadatay. Markaad kaash siinayso ood shirkadda kaga iibsanayso iyo markaad dayn kaga qaadaysaa kala qaalisan. Marka waa intaa, ma garata? Markaad kaash siinayso serviceka ay ku siinayaan wuu ka badan yahay markaad dayn kaga qaadanayso. Waa intaa un. Waxay ka dhigantao kale adigoo dukaanka badeecada taalla lagu yidhi biyahan dukaanka yaalla haddaad kaash hadda isiinaysana waa 20 shilin, haddaad daynigaga qaadanaysana waa 30 shilin. Markaasaa waxaad tidhi maya, lacag ma haya, 30 baan ku qaadanaya. Waa sax, soo maa? 30-kaa waa inaan wax kale kusii darmaninu, ma fahanteen? Marka waxa beecul ajal baa la yidhaahdaa, dhib ma lahaa. Haddaadse u fahanto shirkadda waxaad ka qaadatay inay lacag tahay, kadibna lacagtii lacag ka badan inay ku saaratay, fahamka kuu soo baxaya waa ribo. Soo saas maaha? Marka fahamku xaggee ka khaldamay? Wuxuu ka khaldamay waxaad qaadatay lacagba maaha, soo maa? Service baad qaadatay kala qiimo badan markuu dan yahay iyo markuu kaash yahay kala qiimo badan. Waa intaa.